Aniga beri intaan taga ma dhihi kariyo maamul dooxada Shabeelle aan soo sameynay mugdi waan madaxweyne kaa jiri mugdi keygii aan soo celiyey ma dhihi kariyo. Haddaan iraa Cali sheeg hadda ilaa guddoomiye hore waa asiga, anna guddoomiye hore ana Beledweynaan taga maanta dooxada Shabeelle maamulkeedii yaa jeegaan lahay, qoryahayga iyo wixiyga aan isku soo aadisan xaa lii sheega, waana samayn karaa waxaan kuu sheegaa basiid waa. Cali Jayte xitaa iga fududahay siduu yaa mid ka daranaan samayn karaa. Cali Jayte waa soo shaqeeyey, anigu waa soo shaqeeyey, Maxamed Siyaad Barre waa soo shaqeeyey, Aadan Cadde waa soo shaqeeyey.
Adigu saas aragtaa soo maaha?
Xalka nala aadin hadda joognaa.
Ma fahamtay? Xalku wuxuu ku jiraa walaalkii kursigii waa laga wareejiyey, walaalkiisa ku wareejiyey kursiga. Haddii kaleeto walaalkiisa kursiga meesha iska tagaa.
Ummadda Soomaaliyeed.
Dhegeyso, waxaa ku sheega haddii maanta oo hadda Cali Jeyte uu yidhaahdo ii sheeg waxaasaan sameeyey, aniga beri intaan taga ma dhihi kariyo maamul dooxada Shabeelle aan soo sameynay mugdi waan madaxweyne kaa jiri mugdi keygii aan soo celiyey ma dhihi kariyo. Haddaan iraa Cali sheeg hadda ilaa guddoomiye hore waa asiga, anna guddoomiye hore ana Beledweynaan taga maanta dooxada Shabeelle maamulkeedii yaa jeegaan lahay, qoryahayga iyo wixiyga aan isku soo aadisan xaa lii sheega soo fowdo ma fowdo ka shaqaynayna? Fowdo kama shaqayn karo. Cajaladda dowladnimada weli wato xildhibaanadu siday wax u arkaan siyaan ahayn wax u arkaan. Maxaa laga doodi karaa marka? Waxaa laga doodi karaa maamulka maxaa ka hadlaysa Soomaaliya dhan wax ka hadlaysan yahay ciidda fadhisa.
Waaya, waxaan rabaa.
Aniga waxaan rabaa Cali Jayte iyo Cabdullaahi Sufurow waa isku mid, waa farateel ya mid fadli gooniya male leh ma labadooda guddoomiyaal gobolka soo noqdeen.
Waxaa qabtaa in lala shaqeeyo.
In lala shaqeyn qabaa. Maxaa dhacay?
Kastoo la keeno.
Anigana waa la shaqeynaa weliba.
Si fiican.
Berri haddii asiga laga qaadanayo kii la keena ayaa la shaqeyn marka la gaaro. Marka fiiri, sharciyaa jira waddanka Soomaaliya, laakiin hadda nimanaa meel loo fadhiya wax noo magacaaba maano.
Waxaan rabaa-
Haddaan nimankii ku kala kacno oo nin yidhaahdo cirkaan xirtay, nina yidhahdo baddaan xirtay, nina yidhahdo iridaan lama mari karo, maxaa meesha kaaga muuqda? Wax fiican oo kama muuqdaan meesha.
Horta waxaan rabaa.
Aniga waxaan diidanaya marka in fawda la galo. Warqadani waa soo baxday, dekareeta soo baxday, ninkaas waa la bedelay. Guddoomiye gobolka Hiiraan oo hore waa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.